Marka annaga aan tusaale idinka qaadanay oo aad noo soo gudbiseen. Marka aadaan ku faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa hadda waa tababarkii waxaad idinku qaadateen. Bisha Novemberna waxaa staffkiina ilaa afar qof ah ama shan qof aan rajeynaya baan tababar oo isbuuc qaadanaya aad ku qaadan doontaan dalka Portugal, halkaasna uu yahay
Oo kasoo qaybgalayaan dad fara badan, sooma?
Ilaa 400, afar qof, shan qof baa loogu talagalay inaad kasoo qayb gashaan, aad timaadaan. Marka tababarkaas tababar gaar ah weeye oo aad meel joogeysaan oo 7 cisho fulis aad qaadan doontaan hadduu Ilaahay.
Qaad seminar ah.
Seminar wey, training ah wey.
Kaasaan u baahnaa, wararkaan ka samaysanaysnaa. Waa wax aad u fiican waay, wax maalin kasta soo kordhay waay.
Maasha Allah, intii joognay Espoo iyo Finland iyo Helsinkiba, wadanka Finland, gaar ahaan Helsinki, meelal badanaa soo booqanay intaan ku sugneen meesha oo ururo qaar ku caawiyaan.
Mas-uuliyiinta dadankan meesha laga maamulo, meesha ganacsigooda, deegaankooda, dekada oo kale ah, dalxiiska kusii xirtaan doomanka, Dadka dalxiiska loo keeno.
Meelal badan.
You can't imagine. Waa aad baan yani ugu faraxsannahay anigii Kamaal.
Maasha Allah.
Aad baa umahadsantaha, gudoomiye.
Idinkaa mudan.
Dooli inta ku dhinta umaleeyahay maba aamo. Inside imam sax ganacsigii kulli wallahi ay qabtaan waay, dharka gabdhaha, caruurta, haweenka, cuntada. Intaad damiso qur-aan dub, intaad damiso qur-aan.
Ah.
iOS.
Waa meelo kala duwan xaggana internet
Waa kaas masjidka wax walba waxaa waaye.
Waxaa meeshaan nooga muuqda qaybo kala duwan oo ganacsi iyo masjid lagu dukanayo, kushiinkii, Ilaahay kuma tiraahdaa, meeshii lagu shirayey. Runtii wax kasta waa aragnay. Waxa weeyaan Ha, gudoomiyaha wuu dadaalayaa inaan garab siino.
Xafiiskii. Maasha Allah.
Waxaa waye ninkan la ducsan yahay, sababtoo ah Soomaali uma kala socna. Midnimo ayaa horumar lagu gaaraa.
Maasha Allah.
Cabdifataax Janna Gale markaa u timaado midnima ugu imaanaysaa. Ilaa iyo markaan ugu dambeeyey waa kana oo isaguna fadhiga istaraatiijiga ah ee doqon ku baashaal mararka qaarkood waa kaas. Xafiiska guddoomiyaha qurbajoogta ee fadhigiisu yahay Helsinki ee dalka Finland, Mr Jaamac Cabdifataax Jaamac Janna Gale, ayaa markaasi waxa uu Kamaal oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jarmalka ee ka wareystay arrimo badan oo isagana si toosa warbixin u siinayay. Kamaal, ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay Helsinki, Finland, Helsinki gaar ahaan magaaladu guddoomiye Cabdifataax Janagale mas-uul ka yahay. Haddana waxaan fadhinaa xafiiskiisa, waxaana isla maamuleynaa ani asaga project oo aan ugu faa'iideyneyno dumarka. Isagana waxaan hadda inta ugu soo booqanay intaan wax ka barano waxyaalaha badan uu sameeyey, siduu ma garanaysaa dumarkeena iyo dhalinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed iyo ajanabiga dhan inta ku nool siduu u horumariyo, saan ugu barana, kabacdina aan anakana aan ka faa'iideysano sidaan aan Soomaalideena magaalada Darmstadt iyo nawaaxigeeda degan sidaan aan waxaa inta ka barano aan ugu faa'iideyna. Marka aaday farxad noo gelisay waxyaalaha badan uu qabtay meeshan hadda, xafiisa, mashaajid, meelay ciyaalka PlayStation ku ciyaaraan, qolal shir ah, ganacsi, wax walba oo hal building ku yaala oo maasha Allah oo aan ma garanaysaa magaaladeena ku lahayn, laakiin aan rajeynayna sidaa ma garanaysaa aan u dardargelin lahayn marka xagga ku laaban, sidaa meel goob saan camal u lahaan lahayn anakana insha Allah.
Ganacsiga. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Maxaad ku dar leed, guddoomiye, maadaama mahad gaara aan ku jeedinayno oo runtii muddadii aan joognay Finland usbuuca ay ahayd iyo wixii la jiray oo markaa dheeraadka ah, waxa weeye hadda ilaa 8 beri baan joognaa. Waxaan leeyahay marka, saaxib, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Waxaan kaaga mahadnaqaynaa kow waxqabadkaaga iyo dadaalkaaga. Marka yaa gacan kugu siiyey hawshan aa hayso?
Bismillahi raxmaan. Marka hore kusoo dhawaado, waxaan mar labaad idinku soo dhaweynayaa dalka Finland, magaaladiisa Helsinki iyo Espoo. Waxaan idinka soo gootinayaa maadaama aad beri baxaysaan inaad aad sabab ku tagtaan magaaladii aad ka timaadeen.
Sax.
Marka waan ku faraxsanahay inaan idin qaabilay oo aad noqoteen dad marti ah muddo usbuuca dirta, maanta 8 cisho tahay. Xaqiiqdii qorshahan halkaa ku timaadeen ama waa qorshe ay fulisay ama ay taageertay European Unionka, mashruuca la yihahdo Erasmus Pluska. Waxaa loogu talagalay hay-adaha Yurub in la tayeeyo kor loo qaado aqoontooda iyo waxqabadkooda, siba hay-adaha la arkay inay locally ama magaalooyinkoodii wadamada joogeen dadaal ka sameeyey, wax badan qabtay.
Oo kor loo qaado,
Marka in si European level loo gaarsiiyo, ay ka faa'iidaystaan fursadaha Yurub ka jira, inay arrintaana lagu dhiirigeliyo.
Sax.
Marka mashruuca Europeanka fangareeyeen ama ay taageereen, annaguna aan hoostagaraynay inay markaa ururkii madaxdoodii inay halka yimaadaan, waxyaabaha annagu in halkaan horumar ka sameyno in khibrad u leenahay inay arkaan, ay la qabsadaan, ay fahmaan, ay tababar ku qaataan, kadibna ay ka faa'iidaystaan, ay fuliyaan wixii halkaa ka barteen, kula noqdaan waddankay ka yimaadeen iyo deegaankoodii.
Aad iyo aad. Ay arkaan, ay sii fidiyaan, ay shaargareeyaan,
Marka ay u fududeeyaan howlooyin hayeen iyo warshado hayeen, inay fududeeyaan oo wax dheeraado ka maqnaa ay kusoo kordhiyaan. Waxaan ku faraxsanahay inaad, aan rajeynaya inaad wax badan naga faa'iideen halkaa aad aragteen sida ay u shaqeeyaan mashruucyada isku xirka dumarka ama jihaynta iyo horumarinta dumarka, waxyaabaha dumarka loogu talagalay in lagu horumariyo, dhalinyarada waxyaabaha loogu talagalay in lagu horumariyo, iyo sida maamulka kor loogu qaadi lahaa, sida qaybta maareynta mashruucyada,
isdhexgalka bulshada.
barbar celinta mashruucyada, qaybta dhaqaalaha, sida aad xisaabta aad u maareyn lahayd, sharciga la iska doonayo macnaha, iyo siba arrimaha ay Europeanku ayagu ay Daruuri ka dhigeen inaad fahantaan oo aad mar walba aad xakameysaan ama aad sida loogu talagalay sharciga u dhigaya aad raacdaan. Waxaan rajaynaya wax badan aad aragteen, aad noqoto wax aad ka fahantaan. Annagana wax baad ka fahanna xaqiiqdii. Waxaa badan Germany waxaa jira ay inooga wanaagsan tahay marka loo eego xataa dalka. Waxaa badan loo keliya idinka guud ahaan aad qabataan jir badan dowladda idin ogashahay halkan.
PlayStationka meeshaan lagu ciyaaraa, maasha Allah.
Jana gale meel aanu dhageynin ma laha. Maanta hadda waxaan joognaa meelihii doomanka iyo xeebaha isugu jiray, oo runtii aad arkayso in ganacsiga ay ku tahay dahab marka loo fiiriyo dhinaca dalxiiska. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Jana Gale sida wanaagsan ee hadda maamulka iyo dadka markaana meesha isugu yimid ee maanta isugu jira ay shaksi oo ka yimaada qaaradaha Yurub, Afrika, America iyo Australia, oo dhammaantood yacni aa arkayso in ay yihiin dad u soo dalxiis tegey. Marka Fu'aad, waxaad leedahay Janna Gale maanta meeshuna keena waan ujeedaa, magaceeda sheeg.
Meesha Helsinki centerka waaye.
Haye.
Waxaa waaye waa meel oo jawigeeda.
Hadda waxaan ima guriba mise waxa waaye doon waay?
Waa doonta ugu weyn waaye, waa lix dabaq camal.
Haye, dadaa umale sar dhisan oo meesha ku taala.
Nacalaa shaytaan ku yaal.
Ya, xaaladahaas oo dhan markaan fiirino, waxaan odayga wax ka weydiinay bal meeshan yani waxa ay soo martay marka la dhisayo, dadkii la keeno badanaa inay yihiin dalxiisayaal. Haye, Jana Gale, maxaa ka tiri?
Meelaha dalxiiska dadka yimaadaan arkaan quruxda Helsinki leedahay, meesha Helsinki uga taliyo xarunteeda ku taala halkan. Waxaan la socda xildhibaan golaha deegaanka laga soo doortay, Maxamed Nuur ah.
Maxamed Nuur, ha, haye. Marka arrinta siduu u sheeg waa Mr. Jana Gale. Haye.
Halkan waa halka Helsinki laga xukumo. Buildingkan laga gadanayo guriga Helsinki laga xukumo. Suuqan waxaa waaye suuqa mataqaanaa oo historiga waaye.
Oo ganacsiga iyo dadka iyo yani waxaan dhan dalxiisayaasha loogu talagalay.
Xafiiskiisa hadda ka soo baxnay xildhibaan.
Aad iyo aad aa umahadsantahay tanshun. Bahnhofka oo waxa waaye Helsinki runtii markaa aragto meesha waa cajiiba. Waa meel cajiiba. Saaxiib yaal, Helsinki waa kana agsotagayna markaan kulli waa ujeednaa. Waa Hauptbahnhofka, waa kana albaabkiisa weyn. Walaalka hadda rabta akhri kartaa. Waa meel aad iyo aad lama soo koobi karo. Boqorka bartamaha oo idin leh bye bye. Waxaan kusii jeednaa garoonka diyaaradaha ee Helsinki ee dalka Finland. Waxaana hogaaminaya guddoomiyaheennii qaaradda Yuruba ee fadhigiisu ahaa Helsinki, mudane Cabdifataax Jaamac Jalangale. Waxaana abaalmarin iyo sharaf noo ah sida maanta halkaasi nalagu soo dhoweeyey iyo sida nalagu soo sharfay iyo sida markaasi hadiyadaha kala duwan aan uga soo qaadanay meeshaasi waxdarihii ka dhacay. Waa siminaaro kala duwan oo ka dhaca qaaradda Yurub. Waxaana aan u mahad celinaynaa saaxiibkeen, walaalkeen Cabdifataax Jaamac Jannagale. Waxaa ila saaran guddoomiye Fu'aad ama Kamaal Jaamac Muuse. Haye saaxib, maxaad leedahay? Afka ka hadal dee.
Waa waqti fiican baa soo qaadanay.
Haye, xagee ku soconaa iminka? Codka kor u qaad.
Hadda Helsinki airportkeeda u soconaa.
Haye.
Gudoomiye Cabdifataax Janna Gale aad iyo aad noo soo dhaweeyey, maasha Allah. Mallkii maxaa joognaa Finland. Maanta maxaa waaye shopping yaraa la samaysan.
Waa hagaag.
La-aantiisa abaar waaya ka naxow nafta waa nacabkow ku samir gacalkow ku naax. Hay saaxiib, soo dhowo. Maanta hadda waa ujeedaa boqorka bartamaha.
Finland waxaa joogtaan mallka Iso Omena ee ku yaala magaalada Espoo.
Welcome aan kula nahay. Waa maqlaysaa, oday wuxuu yidhi mallka ugu qurux badan waay.
Haa, maasha Allah.
Finland.
Finland caadi ma.
Thank you. Hadda sida lagu doortay waad soo noqotay, hadda xildhibaan deegaanka ayaad ahayd, waxaana ka mid ahayd xildhibaanada markaasi sida weyn hadda baryahan dadka ay sugayeen.